Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda quruxda badan ee qiimaha badan, waxaan rajaynayaa sida maanta anigoo aad u faraxsan oo waxaan ku dhahay farxad darteed ilmadu shabaax iga tiri inaa akhiiran idinsoo hor fariistay. Waxaan rajaynayaa idinkana sidaa anigu u faraxsanahay si ka badan inaa u faraxsantihiin maahane si ka yar inaadan u faraxsanayn. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana watacaala maalinkan quruxda badan ee qiimaha badan ee aan sugayey ee aan islahaa Ilaahayow maalinkaas ma i gaarsii doontaa, Ilaahay subxaana watacaala isoo gaarsiiyey ayaan marka hore u mahad celinayaa. Runtii farxad weynay ii tahay in aan maanta soo gaaray. Ilaahay subxaana watacaala ayaana marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad buu uga mahad celinayaa. Runtii maalinkan inaan gaaro waxaan sugayay habeeno badan, waxaan sugayay maalmo badan. Sida aan arkay idinkana inta aan faraxsanahay in ka badan kama yaridiin meelaha, yacni Instagram ha noqoto, Facebook ha noqoto, WhatsApp ha noqoto, meelo badan a iga soo hambalyeyseen, YouTube-ka dhexdiisa. Wallaahi shala markaa ku dhacaya 100,000 anigoo arkaya 99, sida aad afka horeba kusoo aragteen muuqaalka bilowgiisa, runtii indhahayga aan ku arka 100 anigoo ku dhacaya, farxadayda runtii ilmadu waxay iga tiriyaan ku dhahay farxad darteed shabaax maba la soo koobi karaba dareenkayga iyo ixsaaskayga shalay wuxuu uu ahaa. Ilaahay uga mahad celinayaa. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa idinkan quruxda badan ee qiimaha badan ee qalbigiina quruxda badan igu siiyey inaan ama igu gaarsiiyey inaan 100,000 oo subscribe gaaro. Aadaa idinkaga mahad celinayaa. Abaalkiina haddaa iraahdo xataa waa gudayaa ama waa isku dayayaa inaan gudo, ma u malaynayo inaan gudi karo. Ilaahay subxaana watacaala jisihiina jannaha ka yeelo. Runtii madaxaygaa kor u qaadeen. 100,000 oo qof inaad heshid ma ahan wax easy ah. Waad ila dadaasheen, waad i garbiseen, waad i dhiirageliseen, waxaad i dhahdeen waa gaaraysaa 100,000, hore u soco, anagaa ku garab taagan. Maalmihii ugu dambeeyey ee 100,000 inaan kusii dhaceynay, runtii farxadda aan dareemaya inaan 100,000 kusii dhacaya idinkaa kasii badnaydeen oo marba markasii dambeysa waxaa iisoo qoreyseen, "Wow, 100,000 aa u dhownaha, waa gaari rabnaa." Aadaan walaalahayga quruxda badan idinkaga mahad celinayaa in maalinkan inaan soo gaaro idinku aad sabab u noqoteen. Runtiina ma idin dhihi karo abaalkiinaan gudaaya. Ilaahay subxaana watacaala wax walba oo aad jeceshihiin idinkana iyo farxad walba oo aad ku haminaysiin noocay noqotaba ha yacni oo kheyr ku jiro, Ilaahay idinkana ha idiin dhabeeyo. Waa idinkaga mahad celinayaa, weliba min qalbi ayaa idinkaga mahad celinayaa. Waxaan marka hore u mahad celinayaa oo aan abaalkeeda gudi karin, Ilaahay subxaana watacaala abaalkeeda ha gudo, oo kaalin weyn oo libaax leh ka qaadatay hooyaday macaan. Hooyo waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala abaalkaaga ha gudo. Waad i garab istaagtay, waad i dhiiragelisay, wax walba inaan qabsan karo ayaad runtii i dareensiisay. Mar walbo oo aan ku fakaro inaan YouTube-ka iska dhaafo ama aan ka niyad jabo oo aan is idhaahdo YouTube-ku wuu dhibaato badan yahay, juhdi badan uu u baahan yahay, mar walba adigaan kusoo xasuusan jiray. Waxaan soo xasuusan jiray hadal maalinkan wadanka kasoo safray aad tiri oo eedaday aad ku tiri oo aanan xataa anoo kula joogin aad tiri isoo gaaray, kaasoo ahaa "Ilaahay yaa ii kala qaybiyo oo qaybna hamigeeda siiyo, qaybna aniga ii reebo." Runtii hooyo macaanto, hadalkaas wuxuu ahaa hadal aad ii dhiirageliyey. Waxaan lahaa hooyada oo saas lahayd oo saas dhan yacni agteeda aad uga ahayd qof wax walba qabsan karto, ma ahan inaa maanta adigu niyad jabtid, waa inaad noqotid qof wax walba qabsan karo. Runtii waxaan isku dhiirageli jiray kalmad walba oo qurux badan oo markaan yaraa iyo markaan weynaaba aad dhihi jirtay. Sidaad ii garab istaagto hooyo iyo dhiirigelintaadii aad baan kaaga mahad celinayaa. Ilaahay subxaana watacaala cimrigaaga ha ii dheereeyo, adduun iyo aakhirana Ilaahay naxariis ha kugu irsaaqo, wax ku dhibana Ilaahay kuma tuso. Hooyo macaanto, aadaa kuugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa aabbahay macaan Xirsi Goobdoon, isaguna oo halkan inaan soo gaaro kaalin weyn ka qaatay, oo asaguna kelmad anigoo yar uu dhihi jiray runtii mar walba ay dhiiragelin jirtay, oo guriga markuu soo galo uu dhihi jiray "Haddaana codkeeda maqlin leerka guriga waa uu dansan yahay." Waxaan ahaa gabar cod weyn, soo hooy waxay dhihi jirtay "Aamuse labadiina markaa wada hadashiin guriga dhan wuu isla guuxaa." Markaasuu aabahay runtii wuxuu dhihi jiray "Haddaysan guriga ayaan ka hadlin Waa sida leerka isagoo ka dansan. Wallaahi kelmadahaas waxay ahaayeen anigoo maanta dee weynaado, qof weyn ah, markaan is iraahdo waa niyad jabtay ama markaan is iraahdo waxyaabaha hamigaaga ama sii wadi kartid, waxyaabaha i dhiirageliyay kamid ahaayeen. Aabbaha leyr baad u ahayd, iftiin baad u ahayd, gurigoo nalkiisu dansan yahay haddaad ka maqan tahaad u ahayd. Soco, wax walba waa qabsan kartaa. Ilaahay aaba macaane adigana ha kaa raali noqdo. Ilaahay subxaana watacaala abaalkaaga ma gudi karo. Kursiima sidaa iisoo korisay, akhlaaqdaada adiga iyo hooyadayba, runtii aaba la-aanta halkaan sooma gaarin. Aadaan kuugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa abaayaday Qadro Xirsi oo ayaduna kaalin weyn ka qaadatay inaan maalinkan soo gaaro, in walaalahay kuwa iigu horumarsan oo muuqaaladayda like saaro, share gareeyo, dadka la wadaago ayay kamid ahayd. Aad ayaa iyadana ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan si min qalbiya oo aanan lasoo koobi karin, oo haddii aan asagana waa u mahad celiyo dhaho aan u malaynayninba inaan u mahad celiyey, aan jeclaa inaan maanta u mahad celiyo, asaga la-aantiisna runtii aan halkan soo gaareen, waa sawjkayga Axmed Xirsi. Waxaan halkan ka leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala sidaad ii garbisay oo ii dhiirigelisay oo niyadda iigu dhistay oo aad ii tiri mar walba oo aan iraahdo YouTube-ka waa joojinaa, qofka aan mar walba la wadaagi jiro uu ahaa, waa iska joojinaa, waxan waa dhib badan yahay, wuxuu u baahan yahay dadaal fara badan, wuxuu dhihi jiray wax walbo waad gaaraysaa, meeshaa maanta taagan tahana maalin waxaad arki doontaa adigoo faraxsan inaa meeshaada gaartid, hore u soco, ha niyad jabin. Wax walbo asagaa igu dhiirigeliyey inaan idinla soo wadaago muuqaal qurux badan, muuqaal yacni kumanaan ama nus milyuun inay daawato ka badan. Waa qofka i gaarsiiyey runtii, waa qofka i baray anigoo aqoonin camera in layska duubo, anigoo aqoonin in wax la edit gareeyo, anigoo aqoonin xataa Gmail, YouTube. Runtii inkastoon wax soo bartay, alxamdulilah, ilaa iyo heer jaamacad soo gaaray, inkastoon jaamacad gelin oo heer dugsi sare ka baxay, haddana waxaasoo dhan wax aqoona umaanan lahayn, ma aanan ahayn dadka social mediaha dhex galo. YouTube-kayga asagaa Gmailka ii suubiyey, asagaa wax walba ii qabtay, asagaa i dhiirageliyey. Ilaahay subxaana watacaala abaalkaaga adigana ma gudi karee ha gudo. Soojkayga quruxda badan ee qiimaha badan ee kalsooni uu igu qabo inaan malaayiin qof inta soo fadhiisto wax u jeediyo, haddana dhiirigelin iigu daro, dhabarkayga dharbaaxdo oo yiraahdo hore iigu soco, waa guuleysanaysaa. Runtii sida nin walba oo guuleysto heer gaaray ee gabar gaariyada uga dambeyso, ayaa gabar walba oo guuleysatana nin gaari ah uu uga dambeeya ama nin rijaal ah uu uga dambeeya. Markii xaajigayga intaa uga mahad celinaya, abaalkiisa ma gudi karo. Ilaa heer wuxuu igaarsiiye uu idhaho iska daa bini aadan kale inaa u baahatide, aniga guriga kugula nool oo noloshaadii qeyb kamida ah xataa inaa ii baahatid ma rabo. Wuxuu igaarsiiyey inaan isku filnaado, asagoo iga maqan iyo isagoo joogaba inaan wax walba maanta qabsan karo, anigoo kasoo bilaabay zero ilaa iyo maanta anigoo taagan wax walba inaan qabsan karo. Runtii xaaji, abaalkaaga ma gudi karo. Waxaad iga dhigtay qof gayaankeeda ka horumartay, waxaad iga dhigtay qof maanta magaca Ayaan Goobdoon inuu 100,000 oo qof kasbado. Adiga la-aantaa ma aysan suurto gasheen. Ilaahay abaalkaaga ha gudo, Ilaahay cimrigaaga ha dheereeyo. Sidaad ii garbisay ee hamigeyga aad maanta ii soo gaarsiisana, runtii Ilaahay hamigaaga adduun iyo mid aakhiroba Ilaahay ha ku siiyo. Abaalkaagana ma gudi karo. Ayaamihii sacabka ahaa ee aad ila soo martay markaas soo xasuusta, runtii waa qiiroonayaa sidaad ii garbisay oo ii tiri hore u soco, waad guuleysanaysaa, qof aad adagaa tahay, wax walba waa qabsanaysaa. Ilaahay abaalkaaga ha gudo. Abaalkaaga ma gudi karo. Runtii indhahayga ilmaa kusoo istaagaysa markaa dhaho xaajigayga waa u mahad celinayaa, because ilaa 100,000 aa soo gaaray siduu ii garbinayaan ogaa oo ii dhiiragelinayay. Ilaahay abaalkiisa ha gudo. Muuqaalka waa jaray, xoogaa shucuura ay qaaday. Marka runtii mana soo koobi kara abaalkan xaajigayga u haayo. Lowmaa isaga uusan ahayn, wallaahi alcadiim halkaan sooma aanan gaarin, because wuxuu i gaarsiiyey anigoo weligay qof bini aadan wax YouTube ku saabsan, edit garays, muuqaal sida loo duubo, camera sida loo rakibto, wax walba oo taleefanka ama yacni kaamirada ama wax kastoo aan wax ku duubanayo, isagu inta taga ii soo iibiyey, isagu ii programiyey, wax walba ii suubiyey. Lowmaa isaga uusan ahayn Ayaan Goobdoon Imaydan soo dhahdeen magacaygaana 100,000 ma uusan gaarin. Aadaa marka ugu mahad celinaya xaaji, aadaa kuugu mahad celinaya. Ilaahay ha kaa raali noqdo, ilaahayna ha ii kaa dhaafo, cimrigaagana Allah dheereeyo. Sidaa maanta farxadan aad ii soo gaarsiisana, Ilaahay subxaana watacaala farxad walba iyo hami walba aa leedahay Ilaahay adigana ha ku siiyo. Lowma adiga aadan ahayn runtii halkaan ma soo gaareen. Wax walba oo aan haysto la-aantaa halkaan sooma gaareen. Waad ikamishay, waxaad ii noqotay qof yacni garbahayga istaago, wax walba ii qabto. Ilaahay abaalkaaga ha gudo, abaalkaaga ma gudi karo, la-aantaana halkaan sooma gaareen. Haddaan iraahdo waa kuu mahad celinayaa ama iraahdo xaajigayga waa u mahad celinayaana, runtii mahad celintiisu ma ahan mid aan kusoo koobi kara muuqaal. Shalana markii 100,000 aan ku dhacay, qofka ugu horreeyay oo hambalya idhahu ahaa, isagoo weliba shaqo jiro. Wuxuu dareemayay maalinkaas inay maalmaha kale iiga duwaneed, inaan maalinkaas sanad iyo inka badan sugaayay. Runtii aadaa kuugu mahad celinayaa xaajigayga quruxda badan ee qiimaha badan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa gabadha eedada u ahay oo ayaduna kaalin weyn ka qaadatay, Khadiijo Xasan, oo qof walbo dhihi jirtay, sanka ka geli jirtay inay subscribe la ii saaro. Eeda macaan, aadaan kuugu mahad celinayaa gabadhayda qalbiga wanaagsan ay soo garab istaagtay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa saaxiibadayda qaaliga Xabiibe Cabaas, oo ayaduna meel walba oo aan u baahdo, aan xilli xataa alisey aan dhihi jiray soo bax halkaasaa danka leeyahee, ila kalihi jirtay. Wax walba oo aan u baahdo i garab istaagi jirtay, weligeedna aana maya i dhihin. Saaxiibtinimadana runtii waxaad i dareensiisay qiimaha ay leedahay. Xabiibati albi, Ilaahay ii kaa dhaafo, adigana hamigaaga Allaha ku siiyo. Xabiibe Cabaas, runtii aadaa kuugu mahad celinaya saaxiibadayda qaaliga ah. Waxaan kaloo u mahad celinayaa youtuberadii kaalinta weyn ka qaatay ee garab qabtay, oo number one uu ka yahay Axmed Maraq oo ku nool Malaysia, oo isaguna ilaa maanta maalinkan aan soo gaara aana iga harin, asagoo idhihin ma lagu qabaa, gabar maa tahay, garoob maa tahay, Soomaaliya ka tahay, qabiilkee u dhalatay, igarab qabtay. Wiil walaalkeeyana ah, waana nin sharaf iyo qiimo iyo cizi leh oo si walaaltinimo wanaagsan igu soo dhaweeyey. Axmed Maraq, Ilaahay madaxaaga walaalo kor ha ka dhigo. Sidaa ii garab istaagtana aadaa kaaga mahad celinayaa inaad yacni idhiirigelisood itiri hore u soco, oo aad mar walba communitygaaga iigu share garaysay, dad iiga kaa imaadeen, aadaan kuugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa walaalkay Maxamed Dabaashe oo ku nool asaguna Soomaaliya ah, reer Muqdisho. Iigama harin inuu communitygiisa ii saaree, waa wiil youtuber eh. Walaahi wuu idhiirogeli jiray, thumbnailka saas ka dhigo, dadka saas usoo jiido, muuqaaladaada saas yeel. One day haddaa xataa ka maqnaada YouTube, wuxuu idhihi jiray, "Ayaan, maxaa kugu dhacay maanta, intee aada?" Sidii arday macalinkiisa ka cabsanayaan wiilkaas. Runtii maalinkaa muuqaal aan la share garaynaya hal maalin haddaa ka maqnaado aan isdhihi jiri, wuu wuxuu ku dhahaa, "Shalay intee jirtay?" Isagana walaalkay aadaa ugu mahad celinaya. Wuxuu ka mid yahay dadka social media bes aan ka bartay oo aanan weligeen iska hor imaanin. Ilaahay abaalkaaga walaalkay ha gudo, aadaan Maxamed Dabaasha kuugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Adna Hina iyo xaajigeeda Saxaaf oo ayaguna kaalin isiiyey. Adna waa qoftii taleefankeeda markaa helay, ayada iyo gabar kaloo youtuberada ayada markaa xiriiriya isoo dhaweysay, itiri, "Ayaan, waxaa ka mid tahay dadka idaawado, dadka comment iisoo qoro. Waaw, soo dhawow, maanta waa maalinka aniga agtayda harsan laheyd." In badan community ii soo saartay. Haddii muuqaalkayga aa aragtiin, waxaa idinka codsanayaa Axmed Maraq inaa u share garaysiin, Maxamed Dabaashi wiila dhaho qofkii kasaa inuu u share gareeyo. Sidoo kale Adna Hina runtii kaalin weynay ka qaadatay, inaa ayadana u share garaysiin oo gaarsiisiin mahad celintan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa qof walba oo youtuber ah. Intaas waa dadka zaaid iisoo taageeray runtii, oo in badan inaa halkan soo gaaro igu garbe, yani garbaha igu soo istaagay. Waxaan si qaas ah oo aanan la soo koobi karin ugu mahad celinayaa abaayadeey Faadumo Buraanbur, oo ahayd qofkii ugu horeeyey ee 1000 oo subscribe i gaarsiiyey, dad ayada iiga imaadeen. Abaay macaanto, abaalkaaga Allaha gudo, owlaadaada Allaha kuu soo celiyo. Runtii abaalkaaga ma gudi karo. Waxaad tahay qofkii ugu horeeyey oo la idhahay from Faadumo Buraanbur. Aadaan kuugu mahad celinayaa. Waxaa tahay gabadhii itiri, "Ayaan waa qofka YouTuber, yacni youtuberad ka gaari karta YouTube-ka meel sare." Alxamdulilah, maanta waa gaaray.
Aadaan abaayaday macaanta kuugu mahad celinayaa, Faadimo Buraanbur. Ilaahay subxaana watacaala ilmahan habrirta u ahna inuu noo soo celiyaa rajaynayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa qof walba oo maalinkan farxadda leh ama communitygiisa ha ii saaro ama share out ha ii suubiyo, maalinkan inaan soo gaaro igaarsiiyey. Haddaa idhaahdo dadka dhan waa wada sheegaya, runtii ma sheegi karo, sida kaalimaha loogu kala jiraa u kala sheegay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wiil youtuber ah oo halkan igula nool oo inta igu jeesjeesay yaa aan iri, "Walaalo," anigoo reer magaal iska ah, reer magaal macnaha reer baadiyo waa, anigoo reer magaal iska ah oo hal kunba aan gaarin, iri, "Share out ii suubi." Markaasuu "Itus YouTube-kaaga, ii soo dir," uu yiri. Markaasaa inta u diray uu waxaan ku dhaha meelihii aan kala hadlayay dhan uu quful iga saartay. Aadaan walaalkay kuugu mahad celinaya. Muuqaalkayga haddaa aragtid waana isfahmi kartaa, muhiimna maaha magacaaga inaan sheego. Maanta idoo youtuber weyn ayaa aniguna youtuber weyn ahay. Waxaan kaaga mahad celinayaa inaad dhiiggayga dhaqaajisay oo aad tiri, "O naya, wax qabso, aniga wax kuuma qabanaye." Qofka hadduu wax kuu diido, weligaa iyo Allaha ka xanaaqin. Dad kaloo Yurub ku nool ayaduna, gabar kaloo Yurub ku nool ayaduna way jirtaa oo tiri, "YouTube-kaaga iisoo dir, waa ku caawinaaye." Markaas iyaduna ilaa iyo waxay igaarsiisay heer malaha 20 jeer ka badan inta la hadlay ee caawiyeysay. Runtii waxaan u sheegayaa gabar walba iyo wiil walba oo raba inuu YouTube heer ka gaaro, anigu caawimaad la i caawiyo waxaan kusoo gaaray oo Ilaahay markhaati iiga yahay, share out la ii suubiyo waxaan kusoo gaaray, marka laga reebo Kamaal Cabdulo anigoo 70 u dhow ii suubiyey oo barnaamij aan asaga uga hadlayay soo qaatay, inta kale waxaan kusoo gaaray 3000. Hadda kahorna waa idiin sheegay, markaa 70 gaaray 3000 kadib tuugsi iyo dad in la tuugo iyo dad in la yiraahdo caawi iyo meelaa inta la iska dhigay aa la isku filnaada. Aan waxaan iri hadda ka horaa waxaa igu soo dhacday Facebooka 2014, 2015-tii furtay, anigoo reer magaal iska oho, weligeyba social media isticmaalin. Wiilaan iri, "Ii fur." Wiilka markuu ii furaa dad badan ay igu soo darsadeen. Aqbal, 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 waa aqbale. Wiilkii intuu tagaan waxaan iri, "War hee walaalo, wax makuu sheegaa? Maxay tahay dadkaa igu soo wada darsado? War YouTube, war Facebook kale ii fur, dadkaa igu soo shamuuma anigu ma rabee." Wiilkii inta igu qosle oo wuxuu yiri, "Meesha keligaa inaa fadhisimaa rabta?" Markaasaa iri, "Haa, aniga dadkaa igu soo dardarsanayo maba rabaa," iri. Okay, uu yiri, ciwaan kale oo ii fura. Dadkii halkaas uga soo guura, kii labaad iiga daba imaadeen. Markaas reer magaal ah, ma fahanteen? Kii labaad markay iiga daba imaadeen, hadda Facebookayga aa isticmaalo waaye, ma bedelin runtii. Hadda markaas soo xasuusta waa isku qoslaa. Hadda markaa YouTube-ka kuliicliicayo, ordaayo, jabhadaynayo, waxaan dhihi jiray dadkii Facebook inta ka cararta dartood ciwaan kale u furat, ayaga lee kuu imaanaye, bartaada ku sugo. Runtii idinka waaye, idinka iyo wax idin lamida waaye. Aadaa idinkaga mahad celinayaa in maanta ay igaarsiiseen 100,000. Weligaa ayaa lahaana qof hadduu ku ciilo, qof hadduu wax kuu sameyn waayo, waxaa lagaa rabaa inaad naag adag ama nin wiil adag iska dhigtid oo aad tiraahda, "Waxba kuma dheeray, adiga wax qabso." Dhafarkaygii iyo jabhadeyntaydii iyo alisay aa hurdada anigoo kasoo kaco, daamankayga buurbuuran yihiin oo hurdo anigoo kasoo kaco xabeebsan in la soo hadlayo, alxamdulilah, maanta inaad soo gaaro ayay ii suurtagelisay. Aadaa idinkugu mahad celinaya. La-aantiina halkaan sooma gaareen. Ilaahayna abaalkiina jannaha ka yeelo. Idinka ayaa halkan isoo gaarsiiseen, i garbiseen, gabdho iyo wiilal isoo gaarsiiyey, habaryar, eedo, abti, kuwaan dhali karo waalid u ahay, dhammaantiinba waa mahadsantihiin. Xafladda aan dhigan doono dabcan waa wada sugayseen oo Ilaahay subxaana watacaala balanta aan kula galay. Xafladda aan dhiga doono Muqdisho inay ka dhacdaan rajaynayaa. Maalmahan dhanna waa ku mashquulsanaa, waxaana noo soo dayn doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo isbuucan dhammaadkiisa, inshaa Allah. Xafladaasna waxay noqon doontaa Ilaahay balantii aan la galay oo ilmo agoon ah ama dad masaakiin ah siday noogu suurto gasho inaan xafladaas la qaybsano oo ay Soomaaliya Muqdisho ka dhacdo, si qurux badanna noogu dhacdo. Waana idinla soo wadaagi doonaa. Haddaa soo indhaweynaaninayaa, muuqaalka like saar oo sii share gareey, oo maanta inaa halkaas soo gaaro adigaa sabab u aheeda. Ilaahay jisahaaga jannaha ka yeelo. Aada u mahadsantihiin. Intaan ii ka badan waa rajaynaya inaa i gaarsii doontiin. Muuqaalka intaan ka badan inaa kusii dheeraado ma rabo. Abaalkiina janno Allaha ka yeelo. Qof walba oo maalinkan inaan gaaro igu garbiyana waa u mahad celinayaa. Halkaasaan jeclaa inaan mahadcelintii kusoo gabagabeeyo. Ogsoonaada, haddii aan idin dhaho waa idin mahad celinayaa, ma umalaynaayo idinka i daawanaayo inaa idiin mahad celiyey. Abaalkiina ma gudi karo. Ilaahay subxaana watacaala jisihiina jannaha ka yeelo. Maanta waxaan ku iri farxad darteeda ilmadu shabaax iga tiri. Salaamu.